Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo ka hadlay mooshin ay gudbiyeen aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Somaliland uga mahadceliyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen odayaasha gobolka Banaadir. Xildhibaano ka soo jeeda gobolada dhinacyada ah ee Somaliland oo ku hanjabay inaysan ka qaybgeli doonin deegaanadooda doorashada ka dhici doonta Somaliland. Iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo cabasho ka muujiyey soolarka magaalada oo dansan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.